Burburkii Soomaaliya ku dhacay kadib waxaa dib loo unkay Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed oo dhowaan maareeyaha guud ee wakaaladaasi dowladdu u magacaawday Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Goobe. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka tirsan golaha wasiirada, xildhibaano ka socday labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir ee qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed. Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey dib u howlgelinta wakaaladaasi.
Hadda waxaa munaasabad iyo sharaf gooni ah ayay noo tahay wakaaladii in la soo celiyo oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu magacaabo, maareeyaha wakaaladda uu magacaabo. Wakaaladdaanu markaa muhiimaddii dalka Soomaaliya ay u lahaa jirtay in meesheedii lagu soo celiyo ayaa u taagan yahay maareeyuhu.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji iyo wasiirka Wasaaradda Warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa dhankooda ka hadlay muhiimadda ay leedahay dib u howlgelinta Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed.
Hore usluubta oo aan la soo shaqeeyey, shaqo fara badana ka soo qabtay ciidamada usluubta, maanta in caawa in halkan aan ku daahfurno.
Runtii kulligeen sharaf bay noo tahay caawa inaynu goobjoog ka ahaano daahfurka Wakaaladda Dhismaha Soomaaliyeed, oo sida la sheegay gabadhii noogu hor hadashay ee Sahra sheegtay, aynan hadda u dabaaldegaynin waxqabadkeeda, laakiin rajo aanan ka qabno inay wax qaban doonto, maadaama nin caan ku ah meeshii uu tago inuu wanaajiyo, activist ah.
Maareeyaha guud ee Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed Sarreeye Guud Bashiir Goobe ayaa TV-ga Universal ugu warramay qorshaha wakaaladda ee dib u furisteeda.
Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed muhiimaddii iyo ujeedooyinkii loo abuuray oo madaxweynaha Jumhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumaddu ay muxuu ahaa u go'aansadeen in loo abuuro, waxaa weeye ahdaaftii iyo muxuu ahaa muhiimaadkii aan caawa bandhiga ku sameeyey ama presentation ku sameeyey. Waxayna tahay dalkeennu, sidaad ogtihiin, burbur xoog leh ayaa soo gaaray. Burburka ka horna dalkeennu dalalka Africa wuxuu ka mid ahaa, hadduusan kuwa ugu horreeya ahayn, yani safka ugu horreeya, yani ilaa nambarka 10aad kama hooseyn jirin.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey ayaa ku dhawaaqay in dib loo furay Wakaaladda Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed.
Caawa oo taariikhdu ay tahay 26, waxaan daahfuray Wakaaladii Horumarinta Dhismaha Soomaaliyeed. Waa daahfuran tahay, saan u daahfurnay. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa wax qabad wanaagsan. Waan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.